Kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga Nabad TV, adigoo dhalinyarta isbaraya magacaaga.
Bismillaah, magacayga waxaa la dhahaa Nimcaan Cabdiqaadir ama Nimcaan Ilka Case. Kolley waxaan filayaa inay halkan fadhiyaan amaba ay daawanayaan dhalinyaro badan oo anigay taqaana. Kolley anu waxaan ahay mid kamid ah halabuurada Soomaaliyeed, waxaan ahay youtuber Soomaaliyeed. Kolley aniga barnaamijkan aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato caawa, inkastoo asxaabtada igu qasbeen oo barnaamijkan aanan usoo diyaar garoobin. Insha Allah waxaan rajeynaya marar kaloo badan inaan ka faa'iideysan doono, ka qayb qaadan doono. Taana kolley waa caqabad igu timiday maadaama aanu diyaar aan ahayn. Marka hore waad mahadsantahay, walaalo.
Waat marka waxaad leedahay waxaa inii sidoo ma jirto?
May, kolley saas ma lihi, inkastoo aanan diyaar ahayn.
Wax yar laakiin.
Laakiin haddana nin odaya baan ahay, dee haddaan dhaho hadda Dhaqaaqo yar foolxuma igu tahay.
Iska dhaqaaqi maayo.
Marka insha Allah waxaan isku dayayaa kolley inaan waxaan hadda idiin wado ama waxaan hadda intaan halka fadhiyaan diyaariyey inaan insha Allah aan la soo istaaga masraxa.
Waa tahay, u gudagal.
Waad mahadsantihiin. Kolley anigu waxaan ahay dhiirigeliye ama motivational speaker midka u taqaanaan. Kolley waxaan rabaa dhalinta Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan halkan inaan ka dhiirigeliyo. Sababtaan halkan usoo istaagayna waa inaan dhiirigeliyo oo keliya ta dhalinta. Dhammaantiina aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada. Kolley dhiirigelin markii la dhaho, dhiirigelintu jihay leedahay, ama tu waxay noqonaysaa dadka aad aqoon ku dhiirigelinayso, ama tu waxay noqonaysaa wax shay uu qabsan aad ku dhiirigelinayso. Laakiin aniga maanta hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo, qodobkaas oo ah guusha. Kolley dhalinyarada Soomaaliyeed guusha waxaa la dhaho waxaan u maleyn waxay u badan tahay inay qalad fahansan yihiin, inkastoo walow aad moodo hadda sanadii u dambeeyey isbeddel fara badan inuu jiro. Waxaa jiraan markaad rabto inaad noqoto guuleyste caqabado tiro badan oo kaa hor imaanayo. Marka caqabadahaas qaabka looga gudbayo, marka koobaad, stepka koobaad ee doonayso inaad caqabada kaga gudubto waxay noqonaysaa kolka hore inaad naftaada ku kalsoonaato. Shaygan aad qabanaysa ama aad rabto inaad ku guulaysatana uu ahaado mid kaa goonaada waqtigaad bilaabaysay. For example, waxyaabahan iyagu la yaabka badan waxaa kamid ah arday baa jiraan oo classka koobaad kasoo bilaaba ilaa tan iyo two alif ama form two, form three, form four, adu midkaa u taqaanaanba. Ardaygaas markuu jaamacadda gelayo ee waqtigaa ay gaadho, waxaad arkaysaa arday badan oo leh: "Aniga ma garanayo field aan jaamacadda barto, ma garanayo." Waayo 12 sano ayaad soo baranaysa. 12-kaa sano kaba soo qaad lix class oo kamid ah waxaad ahayd qof yar, laakiin lixdii class ee dambe waxaad ahayd qof maskaxdiisa kortay misne qof weyn oo caaqil ah. Marka waxay ahayd lixdaa class waqtigaad soo maraysay inaad sii diyaarsato mustaqbalka waxaad noqon lahayd. For example, hadday rajadaadu ahayd inaad noqoto doctor oo markaad jaamacaddii gaadho oo tiraado engineer baan noqonaya, dee isma keenayso. Because of what? Mayna ahayn rajadaada. Mar kasta waa inaad ka warayso rajadaada waxa ay tahay oo aad mar walba aad ku dhiirato kana siina qabsato hankaad nolosha ka lahayd iyo heerkaad rabtay inaad ka gaadho. Taana kolley dhalinyarada waan ku dhiirigelinayaa, kuwa hadda jaamacadaha ku jira, kuwa hadda freshka iyo kuwa sii dhiganayaba, dhammaantood waxaan ku dhiirigelinayaa hamigay nolosha ka lahaa inayna ka istaagin oo hore usii socdaan, mar kastana ay ku dadaalaan siday uga mari dhalan lahaayeen hamigooda. Markaad rabto inaad guulaysato ama markaad rabto inaad heer gaadho, caqabado fara badan baa jiro oo kaa hor imaanayo. Laga yaabo inay jiraan family problem, laga yaabo inay jiraan waxyaabo badan oo aad rabto nolosha inaad ka gaadho haddana aadanad awoodin. Waxaasoo dhan maxay u baahan tahay? It needs in aad ka go'naansho aad lahaato oo aad ahaato qof aad adag dhibaatadan ka hor imaan karayso. Marka yaana ku dheeraan, kolley fursad yar baa laysiiyey, waa soo gaabanaya, walow aan rabay dhalinyarada inaan halkan aad ugala hadlo. Insha Allah barnaamijyo kale waan kala qayb qaadan doonaa. Dhalinyarada dhiirigelin noocan oo kala rabaana YouTube-kayga ka daawan doonaa, Nimcaan Kacase. Meel walbay ku qoraan way ka helayaan, hadday Google ku qoraan, hadday ku qoraan Facebook iyo hadday ku qoraan TikTok, meel walba YouTube way ka helayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Halkan waxaan aad uga salaamayaa dhammaan bahda Nabad TV oo isku duuban, maadaama oo ii ogolaadeen inaan mashraxa soo istaago, aanna ka hadlo kana dhiirigeliyo dhalintayda. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan oo aad aan u jeclahay, mar walbana jecel inaan horumar gaadho, inaan guul gaadho. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa familykayga oona kala qaadqaadayn, oo i horeysay eedaday macaan oo haatan ku nool USA ama United States of America. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya, adigana walaashay aad baan ku salaamaya.
Adaan ku salaamayna anaguna. Waa tahay, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badaneed barnaamijka Bandhiga uga qayb qaadatay, walow hadaladii aad ku hadeysay ee qaar kanana taabteen, qaar kalena ay taaban doonaan. Waxaan ku leenahay horey u soco, dhiirigeliyahana dee sii wad ilaa aad heer sare ka gaadhayso. Sacay mar ha lagu dhaweeyo.